Dhammaantiin waa laydin xidhaya. Isdiyaariya, dharka maxaabiista laydin gelinaya, walaalayaal. Dharka maxaabiista, qabiilkii ugu horreeyey oo jeel la wada dhigaad noqonaysaan, sababtoo ah shacabkiinnu shacab caafimaad qaba maaha. Shacabkiinnu waa shacab xanuunsan oo virus qaba weeye. Virus, waad xanuunsantihiin. Hee, Muqdisho qarax ka dhacay, way farxayaanba. Wakaalay, dadkan dad islaama ma ah miya? Qof muslima oo weliba Soomaaliya oo dhintay xalfad bay dhiganayaan, xalfad. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ha ku dhawaaqo Somaliland in gacanta lagu dhigo. Xasan Gurguurtow, ku dhawaaq. Aniga sidan igu mateli maysid. Wallaahi aniga Xasan wuxuu imateli lahaa maalinta uu Haramacad iyo Gorgor intuu fasaxo uu yidhaahdo gala Hargeysa iyo Burco 24 sac kusoo qabta. Maalintuu dhaho aniga madaxweynahayga rasmigaa noqon lahaa. Gurguurtow, ciidamada fasax in adeer. Teeda kale, xabsi weyne ha la dhiso, xabsi weyne ha la dhiso. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaqa, maadaama uu xanuunsan yahay oo virus uu qabo oo uqdad uu qabo, ha la takooro 3 sano oo xadhiga qof kastoo reer Somaliland, sababtoo qof xanuunsan shacab nadiifa lama dhex geen karo. Qof xanuunsan oo 30 sano qabyaalad lagu deldelayay oo diyaaradda ag taagnaa, diyaaraddan waa taa tii aabbahay dishay, waa tii eedaday dishay, qof diyaaraddaas tuutaa ag taagnaa uqdad lagama saari karo. Waa isdhawaaqaya reer Somaliland. Ilaahay iimaankeeda ka qaad, Ilaahay iimaankeeda ka qaad. Ya reer Somalilandow, Ilaahayna waa isku dirteen, ummaddiisana waa isku dirteen, cid idin taqaanana ma laha. Maamul goboleed baa tin, walaalayaal, maamul goboleed Soomaaliya laydinka maamula, walaalayaal. Madaxweynihiinu waa Xasan Sheekh. Riyada beenta iska daaya. Hadhawow bay tiri Raxan Weyn. Walaalayaal, hurdada ka toosa. Madaxweynihiinu waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ahay, haddaad fadi weydaanna waa la idin fadsiinaya, walaalayaal. Waxba madaxweynihiinu meel kama taliyo, baasaboor aad leedihiin ma laha, meel aad ka talisaan ma laha. Walaalayaal, naftiinna been ha u sheegina. Shacab baa tihiin, shacab, dad masaakiinaa tihiin, walaalayaal, dad masaakiina. Walaalayaal, mirqaankaad badsateen, mirqaanka iyo qaadka iyo khamrigaad badsateen. Waddan ma tihiin. Laba degmo weeye, Hargeysana waa degmo, Burcona waa degmo. Qabiilna qaran ma noqdo. Iga hooya aniga. Teeda kale, lafahan aa wadataan aasa, aakhare yaan laydin cadaabine. Dadka dhintay lafahooda aad wadataan iska aasa. Mayd baad tunka ku wadataan, lafa qallalay baad wadataan. War dadka aasa, lafahan aad xumbaarsan tihiin daaya. Qaramada Midoobay xataa idinku nacday. Maalin walba lafa cusub baad keenaysaan, everyday lafa cusub, everyday lafa cusub. Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynahoodu waa Xasan Sheekh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya meel la idinku ictiraafayna ma laha, meel aad ku go'deenna ma laha. 30-kaa sanaba qayilaad iyo mirqaan iyo wixiina wuxuu ahaa riyo. Wake up. 30 sanoad jiifteen, walaalayaal, 30 sano. It's not one day, 2 day, 3 day. Dhammaantiin waa laydin xidhaya. Isdiyaariya, dharka maxaabiista laydin gelinaya, walaalayaal.